Waxaad rabtaan dhiiggii dhallinyarada beelaha Gadabuursi ee daatay, wixii uu u daatay ayaa rabtaan inaad marahabaabisaan. Dhallinyarada beelaha Gadabuursi waxay u dhinteen waxay ahayd go'aankii qaldanaa ee sistamka cashuurta ka qaadi uu ka qaatay deegaanadooda. Somalilandna may diidanayn, system Somalilandna lamay dagaalsanayn, laakiin waxa ay diidanayeen waxay ahayd go'aankii xeerka buugga Ciise ay xukuumadda Somaliland ay ku fasaxday. Taasay diideen adeer. Ilan waa inaynu bahashii saxno weeyaan. Maanta anigu waxaan aaminsanahay Gadabuursi iyagoo waraf wata ayuu sistemka Somaliland waxba ka qaadi waayey. Maanta oo Gadabuursi uu hub watana, nin Isaaqi idinkayba ceeb idinku tahayba inaad tirahdaan Isaaq baa hubka dhigis nagu samaynaya, idinkoo dhan oo beel dhan oo Isaaq la mid ah. Isaaq iyo Gadabuursi waa laba beelood oo siman. Inaad inan yar oo Dhifiq la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha inaad maanta waraaqad uu soo qoray aad halkan ku falanqaysaan oo tirahdaan Gadabuursibu ninkani hubka dhigis ku samaynayaa, taasi reernimadeennay ceeb ku tahay. Waa ninka shalay anigu go'aankiisii aan waraf ku diiday een birta ka aslay, maanta anigoo qori haystana wallaahi bilaahi tallaahi inuuna qori iga dhigi karin yow. Waana taa qodobku weeyaan. Haddii laakiin idinku aad rabtaan inaad qaab kale u adeegsataan, dee waa wax idinka idin yaalan yow.
Aada weyn naaskii waad ka dheragtay haddaba mudigal. Haa, naaskii waad ka dheragtay. Haa, naaskii waad ka dheragtay mudigal. Adal soon baan siinaya. Adal soon marta soo dhaweyn adeer hogaamiyo caawa isagu meelo badan buu wax ka xidhay. Topic aynu ka hadlayna waa warqadda la soo qoray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Ninkii dee reer u yaqaanay, ninkii qaran u yaqaanaba, aduu sii doona waxaanu dhignaba qaranka Somaliland baa wuxuu soo qoray laga bilaabo maalintii shalay ahayd qof gobolada Somaliland qori dhex wadan kara ma jiro, inagoo og reerka qoriga watay inuu Gadabuursi oo lasoo weeraray yahay. Aragtidaada topigaa ku soco. Odayaal waxaa jiray maanta magaalada Boorama ka hadlaysa aad u aragto oo lahaa annagu Somalilander baan nahay, Isaaqoona aamina iyo warqadana bal ku soco aragtidaada. Booq iyo xariirna waa soo oday bare hasaawina waa ku xishay insha Allah sidaa.
Waad mahadsanta. Horta waa idin wada salaamaya dhammaantiinba iyo inta hoos joogtaba. Runta la isku sheego, laakiin haddii ninba nin u jawaab yidhaahdi iyo ninba nin kale wuxuu kasoo horjeeda ka kale kasoo horjeediyo, waa in qadiyadeena saxda waa inaad ka turjuntaa. Horta warqadani waa gef cad oo badheera oo shaqsi kasta oo Gadabuursiyo taabanaysa oo loogu talagalay oo tusinaysa inuu shaqsigani iska leeyahay laanta isagu iska leeyahay, ama Gadabuursiyow diid ama doon, ninkani isagaa iskale Somaliland. Waxaan kugu caddaynayaa ciidamada Habar Jeclo, kuwa maxayga, kuwa kale maxayga, waad ogeyd intaasoo sanay halkaa joogeen, cid alle cid ka hadashay maa jirta, warqad laga soo saaray maa jirta, cid tiri hubkaa ha laga dhigo ha la soo qabto ma jirta, ma jirto. Okay, maanta markii adiga dagaal lagugu soo baaqay ee uu beere tiri duulaan baan kugu soo ahay, ugaaskooga ugu dambeeyey uu yidhi, marka aduu qoryihii had qaadatay ee lagu arkay inaad hubkaagi la soo baxday, maxaa warqadan soo saaray? Ilaa nafsadadaa difaacaysaa, carruurtaada iyo dhulkaaga iyo reerkaaga difaacaysaa iyo deegaankaaga difaacaysa ad ku dhimanaysa. Maxaa warqadan soo saaray? Iyagu deegaankooga iyo dhulkooga markay joogeen ee intaasoo ciidan beelood cabdibilayaal dhashiikahay saaranayeen, hal warqad lama soo saarin. Taas maxaa caddaynaysaa? Inuu isagu iska leeyahay ninkani Somaliland la sheego isagaa iskale, waa nin Isaaqa, laakiin aad ma lihid, waxna kuma sheegin kartid. Buuran waa lagu soo nabayay, sacabka noo tumay, waxaas ma shaqaynayso. Ninkan inta uu dilay dhalinyartaadii oo mudaharaaday oon cidna wax u dhimin, intuu xabad lala dhacay baa kuwa xabadda la dhacay ay weliba yihiin kuwii beeleedkii ee la soo kaxeeyey eegata, maaha weli kuwii Somalilaanta. Ciidamo beeleedkii reerku ay lahaayeen intaa la soo qaado, gawaari lagu soo qaaday bay adiga carruurtaadii magaalada Boorama ku laayeen. Mishaarkii lagaa qaadaya, cashuuraha aad ku faantaan, hubkii rasaastii loogu soo iibiyey baa haddana carruurtaadii lagu laayay. Waa wasiirka arrimaha gudaha, ilaa hadda garoosho kamuu bixin. Haddana adiga buu kuleeyahay ciidankaaga waa in hubka aad dhigtaa, waana qasab, waana amarkiisa. Markaa Gadabursow, waxaad falanqaynaysaan sida saxdaa uga hadla. Anu waxaan aaminsanahay ninkaasi inuu awood sheegtay, sheegtayna inuu isagu Somalilander iyo dhulka iyo deegaankaba isagu leeyahay ka taliya dowladaha.
Adiguna ha tahay dulmane Gadabuursiya oo hubka lagaa dhigayo.
Okay, siyaasi, su-aal baan ku weydiinayaa. Meel dheeraadka.
Maxaad indhaha iskaga qarisaa?
Waad i daweysay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ama barsaabaa lagu keeno.
Iminka Waad i dhegeyso.
Aan ku siinaya, sug.
Adigu Reerahan hubka laga dhigaya adalow kumaba jirtid be.
Su-aasha ku weydiinaya. Dee hay huna ba yara hogaamiye warafkan yara sug, ninka su-aal baan weydiinaya.
Soo bandhigi Mee su-aasha aan Weydiinay sugda, isaguna su-aaluhuna weydiinaya, ilaan hub buu caawa oo dhan ku galgashay soomaa. Adigu halgankan qadiyadda Saylac lagu dufaacayey maxaad ku darsatay maanta? Nin xeeb jiraa tahay, maxaad ku darsatay?
Igu sawir iyo faahfaac iyo TikTok iyo wax la isku dudubo looma baahno. Reer
Nolosha caadigaa maxaad ku darsatay? Ilaan deegaanada laga dagaalamayo ciidamada jooga waan ognay.
Reer walba hub leeyahay. Haddii uu ninka kale ee Jibriil Yoonista ama nin maxaacasi uu hubka kaa keeno, inaad waa nin Jibriil Yoonis, iyagoo dhanba hubka lama soo wada bixin. Isaaq eeg, hadda tusaale ku siinayaa.
Annagii baa loo
Eeg, dhegeyso, yar sumuudka eeg.
Ciriiri buu dareemay.
Eeg, Isaaq oo dhan hub lama soo bixin. Eeg, waa
Waar aniga su-aal ku weydiinaya, ninkan uga jawaab inay dhegeyso, ninkan uu ku leexinayaa.
Maxay tahay qolkaan?
Su-aashaan ku Ama
Jawaabaya. Eeg, Isaaq
In adeer ma soconaayo, mana maqlaysaa? Qolkan
Hayo, inaadeer waad hadasheen, ninka su-aasha ka jawaabo. Booqna ma hadalo caawa dhan inuu ixtiraamo waa inaga soo horeeye.
Oo bal
Ninkana su-aal weydiiyay daaya, booqna markuu hadlo bara hadlo waad sheekaysanaysaa.
Debee Qolka ruwaayad baad ku haysaan, marka waa in laynila ruwaayadeeyo weeyaan.
Marka marka Ayarada dinaar howna boyaag, nimanka kalena ma hadal xariira booq.
U dhiib waaye, laakiin adal som
Su-aashaas
Inaadeer anagu
oonan ciidamadan hubka dhigiska lagu samaynayo aanan waxba ku dirsan ayaa ina dawsinaya inaad
Inaadeer ciidamadani waa ciidamo yaryar oo beeleeda.
Nimankani Nimankani wayna xiijinayaan adal soo, wayna xiijinayaan isug war adal soo war nin saaxiibkii waayaarag, war waayaaragow, kaale kaale waayaarag.
Waa xoogaa yar. Wallaahi waa waxaasoo midho baa meesha dhex jooga.
War waayaarag baa huna boy naga qabanayaysu, isagaa fahmaya. Adal soo, su-aal baa ku weydiinayaysu, su-aasha ku weydiiyo may gara waynu qaybinaa ilma adeeryaal istajiya. Waayaarago mudigal adal soo, su-aasha ku weydiinaya waxa si fiican baad u dhigto. Nimankani waxay usoo bareereen gadabuursigii difaaca dhulka ku jira hubka qaatay. Haddaba Gadabuursi ma qabaan inay la dagaalamaan haddii lagu yimaado ciidamada jooga xuduudaha beelaha Gadabuursi ka midka ah? Haddii askar Somaliland ay u yimaadaan oo dhahaan hubka keena, maxaad ku waaninaysaa inay la dagaalamaan oo ciidamada xitaa akhira u diraan sooma ila waa lasu soo bareeray, sharaftiina baa loo bareeray.
Qof kasta oo Gadabuursiya inuu hub biirsado mooyaane, jufo kastaba inay hubka laba jibaarato mooyaane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baynan maanta dib looga noqonayn. Ninka yidhaahda dib uga noqona, dee waa nin addoonsi inuu ku jiro u bareero weeyaan. Ama suldaan ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama reer halkaa u bareere ha ahaato, waa dad raba inay dabadhilif iyo addoonnimo ku jiraan. Anu waxaan aaminsanahay oo weliba Gadabuursi maanta indhaha u kala fureen in reer kasti ay hubka ugu badan iibsanayaan. Waxba qiiqa isku qarnina.
Aad waad mahadsantahay, waad mahadsantahay inaad booqnaan siiyo.
Haddii 20 haddii Dhowr yaroo 100 100 iyo 200 laga hadlayo, war 30,000 40,000 oo Gadabuurso ciidan la dhisanayaa, ninkii doonay ninkii diidaba.
Waa mahadsantahay. Aad gobonimo, haa, gobonimo. Adoo sawan ku fahmay, isku tin baynu nahay. Waxaan siinaya haa.
Tiknikada niyo dhiman weliba.
Haa, booq soo dhawow. Adigana waxaan rajeynaya inaad fikirkaa qabto adal soomiya, anigu aan qabo. Hunaba way naga leexday halkaa kasii daynaa saad u aragto warqadda lasoo qoray iyo baaqa ummadda Gadabuursi ee sharafta iyo karaamada leh ee qaaradda madow ku nool haba u dirayso. Sii dayna Masar booq.
Ma socnaa inaad aad baan kuu salaamayaa. Adee niman kale tolkaaba aad baan idiin salaamayaa, cabaarna idin dhegeysanayey. Dee Gadabuursiga inaadeer, dee taariikhaha horta inuu bini aadamku xataa habboon ma garatay, ma soconaayo. Reerkii Gadabuursiga la yidhaahdo, systemkan aynu ku jirno laba shir baa lagu yagleelaa. 1991-kii Burco, shirkii waxaa weeye Burco lagu qabtay 91-kii, iyo shirkii labaad ee 1993 93-kii dugsiga Sheekh Cali Jawhar lagu qabtay. Taa markaan kasoo gudbo, 93-kii waxaa ka dambeeyey 94, 1994-kii, waana waqtigii dee nimankan waxaa weeyaan systemka kula jirnaa ay habar habartii isku dilayeen, oo berigaa innaga waxaad moodaa in layna yara siyaasadeeyey oo inta waxaa weeye dee kaadh kale la inoo xoqday inaynu iska boodnay inaynu iska yaacnay oo niman habra habra oo tola waxaa weye iska dhex cararnay, oo waxaa weeye markii dambana dadkeennii waqtigaa waxaa weeye garwadeenka ahaa ee Gadabuursiga hogaaminay lagu qanciyey hub ururin baa la samaynayaa. Hub ururinta waxa arrintaa kow ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Iyaga dhexdooda waxaa laga ururiyey reerka Garxajiska la idhaah. Garxajis waa ayo? Garxajis waa Isaaq. Okay.
Gadabuursiga markaa waqtigaa maxaa lagu qanciyey? Gadabuursiga waqtigaa waxaa lagu qanciyey maadaama Garxajis oo Isaaqa hubka laga ururiyey, idinkuna hubkiinii keena. Hadda eeg hadalkaa u fiirsa inaad ma soconaayo. Dowlad baa la samaynayaa, maamul baynu samaysanaynaa, qaran baynu samaynaynaa. Maadaama Garxajis oo Isaaqa hubkii laga ururiyey, idinkoo Gadabuursiina hubkiinii keena. Yaa odhanaya? Waa Isaaqun qofka saa odhanaya. Waqtigaa dadkii waxaa weeye innaga dee ina hogaaminayey, waxgarad inoo ahaa, hadday dhaqan noqoto, hadday siyaasiyiin noqoto, hadday waxaa weeye dadkii de waxaa weeye Gadabuursiga hogaaminaya noqoto, way ku kala qaybsameen. Intooda badan waxay qabeen aragti ah hubkeena aynu ku wareejino Isaaq. In kooban baa diidaneed oo hebel iyo hebel iyo hebel loo yaqaano, hubkiina waynu wareejinay. Taasi waa codsi weeye ama aragti siyaasadaysan oo Gadabuursiga la hoos dhigay. Haddaan u soo noqdo warqadan iminka meesha taalla ay telefishinka qaranka waxay idhaahdaan ay soo geliyeen ee qodobaysan ay ka hadlayaan, waxaa weeye qofkii hub lagu arko waxaa weeye waa in tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Oo macnaheedu yahay waxaa weeye dee tallaabo sharciga waafaqsan dee maxaad u fasiranaysaa markaad aad akhrido farta, aad si hoose u akhrido oo waxaa weeye aad si deeply aad u eegto, waxaa weeye tallaabo sharciga waafaqsan. Waayo qofkan sharciga kuu adeegsanaya ama kuu dowladeynaya ama qaran isaga kaa dhigaya waa isla Isaaqii shalay toole waxaa weeye dee ku siyaasideeyey, hubkaaga kaa qaaday unbaa maantana weliba shalay sidii shalay si ka fool xun kule tallaabo sharciga waafaqsan baa lagaa qaadaya. Su'aal baynu haddaba halkaa ka keenaynaa: haddii maanta Gadabuursiga dhammaan inta hubaysan, hadday noqoto ciidamo madaniya ama shacabba ay noqoto, ay idhaahdaan maba bixinaynaba hubkayaga, waanu haysanaynaa, maxaa la gudboonaanaya? Dee tallaabo sharciga waafaqsan baa lagaa qaadaya, oo macnaheedu yahay waxa weeye dee waa madaxa lagaa tooganaya. Waa typical sidii uu hadda uu Faahiyo sheegayo, waa sax wey, waa lagula dagaalamaya wey. Marka hubka dhigiskii 1994 iyo marxaladan hadda taagan maxay ku kala duwan yihiin? 1994 qaab siyaasadaysan baa hubka lagaaga qaaday, maanta laakiin waa lagugu dulnaaxay, dowlad baa lagu samaystay, shaar dawladeed baa lagu xidhay, awood baa maanta lagu isticmaalaya. Marka anigu waxaan qabaa maanta Gadabuursiga reerka la idhaahdo waa reer hubaysan, awooddooda soo bandhigay, hubkooga ma qabo maanta in waxaa weeye ay reer kale oo shaar dowladeed u soo xidhay ay hubkooga ku wareejinayaan. Dadka qaar waxa ay sheegaan aragti ah Gadabuursigu ma ogolaanayo, Gadabuursigu inuu diidayo, inaanu ogoleynayn, waa pointi kale oo waxaa weeye dee doodeeda le weeye. Aniga laftigaygu ma qabo Gadabuursigu waxaa weeye inuu maanta 2025, 2025-ka uu reer kale oo shalay toole wuxuu sameynayay aynu ognahay intay cararaan ay hubkooga u dhiibayaan. Aniga laftigaygu pointigaa ma qabo, laakiin markaan inagu leenahay hubkiibaa waxaa weeye Gadabuursigii la rabaa in xoog lagaga qaado, macnaheedu maaha inaynu Gadabuursi bahdilayno ama waxaa weeye aynu foolxumo ka shaqaynayno, laakiin dameerka waxa usha loogu dhuftaa ama faraska waxa usha loogu dhuftaa waa ha dheereeyo. Inagu pointiga aynu ka leenahay waxa weeye waa pointiga inay dadku fahmaan, waa si taxadar ay u muujiyaan dadkeennu oo waxa weeye godkii ay shalay ku dhaceen ama khaladkii ay shalay galeen aanay mar labaad u galin. Pointiga inaynu isla fahnay baan jecelahay. Taa intaa markaan uga gudbo, aynu u soo noqonno dadkeena waxa weye waddankii ku dhaqan, shacabkeena Gadabuursi ee gobolkii Awdal ku dhaqan. Maanta aan ku halqabsada ee in adeerkan Huna Boy waxa uu ka dhawaajiyey islaanta tamaandhada iibinaysa systemkii raalli ka ah, ninka meheradda haystaa raalli ka ah, shacabkii bulshadii waxaa weeye Gadabuursi baa raalli ka ah.
Kama ahe, xitaa waa la qasbayaaba haddii bixin waayaan inaad
Absolutely, maya. Anigu waxaan qabaa oo sax ah oo waxa weye qof walba oo waxa weye wax fahansan xataa arki karaa in dadkeena pointigaa dambaa sax ah la khasbayo. Marka qofkii haddii la khasbayo oo systemkii khasbayo, macnaheedu maaha inay raalli ka yihiin. Okay, way jirtaa niman siyaasiyiin sheeganaya oo shaadhkeennii huwan oo hayb innaga inala ah oo systemkii ku dhex jira oo kuraas kala duwan ka haya. Niman waxa kale oo jira iyaguna salaadiin leh oo systemkii waxa weye iyaga laftigoogu la shaqaynaya, wada hadalla la galaya. Macnaheedu maaha dadkaasu hadday inagaga jiraan inay dadkeeni raalli ka yihiin. Waxaan dadkeeni raalli kama aha.
Oo maanta haddii Gadabuursigu uu dagaalamo oo systemkaa SNM uu iska saaro, dadkeenu systemkaa gacanta ku qabtay ama Gadabuursigaa gacanta ku qabtay ee gobolladooda iyo deegaamadooda xoreeyey unbay waxaa weeye shuruucda ay u soo dejiyaan iyo systemka ay u soo dejiyaan ay ku dhaqmayaan. Sida maanta Waqooyi Bari ama SSC Khaatumaba, maadaama ay deegaanadoodii xoreeyeen, ay dadkoogii waxaa weeye maamul goboleed u sameeyeen, dadkii shalay toole Somalilandta lagu dhaqayey ay maanta u qaadanayaan systemka Waqooyi Bari ee deegaamadoodii uga shaqaynayo. Innaguna taa tu la mida, haddii dadkeenu waxa weeye awood muujiyaan ay systemkaa iska saaraan, waxay ku khasban yihiin iyagoo raba, weliba tan ma rabaanoo waa lagu khasbayaa, iyagoo oo raba ay ogolaanayaan, ay ku naaloonayaan, ay ku farxayaan in dadkoogii maanta maamulayaan, ujeeddo iyo aragti midana ay leeyihiin, deegaamadoodiina ay gacanta ku hayaan. Taasuna inaad waa taa. Qodobkan kusoo gebagabaynayaa waxa weeye, oo inta badan waxa weye dhalinyaradu aad ugu kala qaybsan yihiin, galbeed aynu ognahay nimankaa waxa weeye dee damacooga aynu aragno ee Itoobiya kasoo hanjabaya ee Ciise Iyo nimankan Calaykum salaam, inaad ira soo dhowow.
Waan idin salaamay. Waan salaamay.
Iyo nimankan waxaa weeye Isaa SNMta waxaa weeye shaarka inoogu soo daba gabanaya.
Waan dhoweynaa masha.
Ina adeer, bini aadanku waa inuu taariikhda wax ka barto. War nimankaa aynu tolka nahay ee Reer Nuur, shalay toole marka ay banka ku dagaalamayeen, nimanka waxaa weeye Habar Awal inta ay dhammaantood isku soo urursadeen meesha la idhaahdo, iisoo sheeg, meeshii maxay ahayd laga saari jiray halkan, meeshii Maxamed, ninkan ina Abib uu ka soo baxay, Buqdhada miyay ahayd? Haa, Buqdhada. Buqdhada shalay toole markii laga saarayey ee laga eryanayey, waxaynu ogeyn in mar walba ay nimanka tolkeena ee Reer Nuur ay gacan sarreeyaan, in niman sheeganaya ciidamada qaranka oo dirayskii huwan ay ka reebayeen, ay xabad la dhacayeen nimankaaynu tolkan ee Reer Nuur. Marka kale ee waxa weeye nimankaasu ay qabiil usoo duulayaan ee lagu soo duulayana, waayo arag baa jooga ninka abtiga u ahayo uu sixi karaaye, waxa weeye lagu daawanayay. Taasi markaa maxaynu ka baran karnaa? Waxaynu ka baran karnaa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Horta waxaan waxa weeye ninkii dowlad u arkaya ama qaran u arkayo, waxaan waa ku hoosaasinayaa, adigu unbuu rabaa bahdilkaaga iyo dullinimadaada inaad god ku dhacdo. Maantana haddii waxaa weeye aynu dhinaca galbeedka aynu galno, Gadabuursigu waa reer ballaadhan, waa reer waxaa weeye inta nabad lagu yeela aanan colaad lagu yeelin, waa reer reerkii halkaa usoo istaagay iska dhicin kara oo la dagaalami kara. Laakiin meesha waxa yaalla nin shaadh kula huwan oo ku garbaduubaya oo system shaadhkiisii kuu soo huwaday oo halkan kuu taagan ayaa haddii aad xataa qaab qabiiliya aad istiraahdo u dagaalan, waxaa weeye kuu soo dhuumanaya oo shaarkaa kugu soo hoos dhuumanaya. Marka anigu waxaan qabaanoo soo koobaya, ma soconaayo, aragtida ah dhagaxa ninka loo dhagaxa lama canaantee, ninka soo tuuraa la qabtaa, ama eyga ninka kugu soo fasaxa ayaa marka hore layska qabtaa, oo ah nimanka waxaa weeye systemka kula jirna inaanu meel saarno, innagoo taariikhii aynu soo marnay wax ka baranayna innagoo.